Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelka Cabdi Iid Channel oo aanu kusoo gudbino waxyaalaha isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Waa mar kale iyo video ku saabsan xalqadihii aanu kaga hadlaynay ganacsiyada ka bannaan dalka Etoobiya. Maanta waxaan rabaa inaan dhallinyarada la hadlo. Haddaadan dhallinyaro ahayn, nin xoogaa kuusa haysta aad tahay, waad sugaysaa, videoga dambe baad daawanaysaa. Laakiin videogan dhallinyaradu quseeya, dhallinyarada jeebkoodu aysan buurnayn, dalka Etoobiya jooga baan lacag u hayaa. Maanta qaab fudud oo ay lacag ku samayn karaan baan u hayaa. Qof dhagoola sidiisoo kalea noqda, dhegtaa waxay igu jiraan, aniga baa warkay igu soo laabanaya. Marka ii fadhiista dhallinyarada, waxaan leeyahay ii fadhiista. Dadka i dhegaysanayana waxaan leeyahay ii fadhiista. Nabigiina Maxamed ahaana ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Nin dhallinyaraa oo comment ka bixiyey videogeyga baa wuxuu yidhi: "Markaa dadka la hadlayso waxaad tidhaahdaa dadka nabigeena ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam." Marka nabigeena ka saliya, Ilaahayna ka baqa, ee waalidkiina u ixsaan sameeya. Intaa haddaad samaysaan waad guulaysanaysaa insha Allah. Salaadana ilaaliya, dadkana ha xamanina, qofna ha dhibin. Qof Soomaaliya haddaa aragtidna gacanta u gud. Soomaaligaas ma taqaanaa? Qof Soomaaliya haddaa aragtid gacanta u gud. Hadduu qof Soomaaliya guulaysto, dhammaan Soomaaliya way guulaysta. Haddii qof Soomaaliya wax u kordhaan, Soomaaliya oo dhan waxba u kordhaysa. Qof Soomaaliya haddaa aragtid gacanta u gud. Intaa waxaan rabaa focuska inaan saaro dadka dhallinyarada ah oo raba inay ganacsiyo sameeyaan, lacag badanna aan haysan, ma garanaysaa, rabana inay faa'iido badan helaan. Waxaan ku hayaa, haddii aad tahay qof diyaar u ah in uu waqti ku bixiyo horumarkiisa oo uu sameeyo dhaqaale, xirfad fudud oo aad lacag ku samayn karto oo dhallinyaradii Itoobiyaanka ahaa ay ku faa'iideen, laakiin dhallinyaradii Soomaalida ahaa ay ka hurdaan. Haddaad ku qorto YouTube-ka maanta "business ideas in Ethiopia", waxaa kuu soo baxaya videoyo kala duwan, laakiin waxaa kugu soo laalaaban doona hal video oo ku saabsan Ali Express in Ethiopia. Videoyada haddaad sii dhex gashid, waxaad helaysaa macluumaad badan oo ku saabsan Ali Express iyo inaad alaab ka dalbato Ethiopia. Haddaba maanta waxaa ku saabsan tahay programkan inaad samayn karto bishii 200,000 oo bir iyo ka sii badan adoo gurigaaga jooga. Sidaad ogtihiin, Ethiopia waa dhul landlocked ah oo aan bad lahayn. Sidoo kale waa dal xirxiran oo aad u adag tahay in wax la soo geliyo. Haddaad rabto export import inaad gasho, waxaad u baahan tahay process badan, waraaqo badan iyo bahladii, macnaha shaqo badan ayaad u baahan tahay. Aad bay u adag tahay inaad export import la galo. Haddaba maanta waxaan kuu hayaa, adigoon register garayn ama aan hassle iyo bustle midna gelin, in aad alaab ka keensan kartid dabadaha, ayna kugu imaan karto lacag fudud, kana sii macaashi kartid lacag aan caqligaagu gelayn. Okiyaalahan qabo oo kale waxaa laga yaabaa in 5,000 oo bir, 3,000 oo bir, 2,500 oo bir, 10,000 oo bir lagaa siiyo Ethiopia markaad joogto. Laakiin Cali Express waxaa laga yaabaa inuu 100 bir, 80 bir uu ka joogo. Haddaba waxaan ku hayaa maanta qaab aad alaab ku soo dejin kartid adigoon ahayn export import company, dhallinyaradii Etoobiyaanka ay samaynayaan, laakiin Soomaalida ay ka horido. Waxaan kaloo kuu sheegi doonaa dhammaadka videogan channelada Itoobiyaanka ah oo aad tahay inaad daawato haddii aad taqaano afka Xabashida, oo wax badan aad ka faa'iidi doonto. Haddaba sidee baan lacag uga samayn kartaa haddaad Etoobiya joogto Ali Express? Horta waxaanu saaraynaa focuska alaabta yaryar oo electronic ah. Alaabtaas maxay tahay? Alaabtaas waxaa weeye LED lights, guryaha lagu qurxsado yaryarka, oo ma garanaysaa, layrarkan yaryar oo guriga saas loogu wareejiyo, guduudkii, cagaarkii, buluugga noqda. Kow, mikrofoonada markii dadka ay, ma garanaysaa, videoyo duubayaan ay meelahan ku dhegsadaan oo yaryarka, ring lightka, tripodska, ma garanaysaa, waxyaalaha jewelryga ah oo dhagaha la gashto, ookiyaalayaasha indhaha dadku ay, ma garanaysaa, markay indhaha beelaan oo, ma garanaysaa, ama indhahoodu daciifaan ay, ma garanaysaa, ay isticmaalaan. Waxyaalahaas ayaad Keensanaysaa oo AliExpress aad ka dalbanaysaa. AliExpress intaad wax ka dalban, waxaad u baahan tahay akoon inaad ku leedahay. Akoonka si aad u samaysato, waxaad u baahan tahay in aad haysato Mastercard. Mastercard seebaad u helaysaa? Haddii aad mustawaqa haysato, bangiga kugu dhow ayaad tegaysaa. Maalmahan kulayl baa nahayaa badan, marka xaw baa yeeri doonta, sababtoo ah waxaan u baahanahay air conditionka inaan shito. Waan dhididayaa. Waxay sheegaysaa saacadaydu 38 centigrade inay tahay maanta magaalada London. Marka waxaad tegaysaa, waxaad soo furanaysaa, bangi baad furanaysaa, waxaadna soo qaadanaysaa Mastercard. Mastercard, Nigdi Bank, Ethiopian Commercial Bank, Telebirr, wherever you want, adiga aad baad dooranay. Waxaan kaa rabaa un inaad soo samaysato Mastercard. Waxaad ka furanaysaa marka AliExpress baad waxaad ka furanaysaa account. Waxaan idiin soo gudbin doonaa videogan haddii uu audience iyo rabitaan badan aan idinka dareemo, qaabkaad u furan lahaydna waan kuu soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala. AliExpress account markaad ka furatid oo aad isregister garaysid, wuxuu ku siinayaa waxa la yidhaahdo welcome deals. Welcome deal waxa waaye qofka cusub baa lagu soo dhoweeyaa. Maadaama cusub tahay, account cusub aad furatay, waxaa lagu siinayaa welcome deals waxa la yidhaahdo. Shay ahaa 2000 oo bir oo waxaa lagaa siinayaa 40 bir. Waa marka koowaad, 80 bir, wax saas ah. Laakiin alaabta aan rabno inaan keenno dalka Etoobiya waa alaab yaryar waay. Markii aad arrinkaa furato, waxaad ka dalbanaysaa alaabadaas aan kuu sheegayo. Alaabadaas marka waxaa lagu ogol yahay sanadkii, waxaa lagu ogol yahay dalka Etoobiya alaabada waaweyn. Alaabada waaweyn sanadkii waxaa lagu ogol yahay laba xabo inaad sanadka dhan as a personal use inaad usoo aad keensan karto. Macnaha waddanku suu u xirxiran yahay waan kuu sheegay, laakiinse waxaan kuu sheegi doonaa qaab fudud oo arrinkaas aad kaga wareegi karto. Tripodkoo kale iyo ring lightka hadduu weyn yahay, waxay macnaha ka dhigayaan alaab weyn inay tahay. ትልቅ እቃ, ትልቅ እቃ marka waxaa lagu baahan yahay ትልቅ እቃ waxaad u baahan tahay in, ma garanaysaa, labo labo xabo baa lagaaga baahan yahay. Marka annaka maxaan samaynaynaa? ትልቅ እቃ ama alaab weyn ma dalbanayno. Waxaan dalbanaynaa alaabo yaryar sida okiyaala baan dalbanaynaa. Waxaan dalbanaynaa, ii sheeg, mikrofoonada yararka. Waxaan dalbanaynaa jewelry. Waxaan dalbanaynaa ring light. Waxaan dalbanaynaa, ma garanaysaa, LED light. Waxyaalahaasaan dalbanaynaa. Waxyaalaha Etoobiya qaali bay ka yihiin. Adiguna waxaad ku soo gadanaysaa 100 100 bir baad ku soo gadanaysaa. Markaad 100 100 bir ku soo gadato, waxaad samaynaysaa marka adiga waxaa lagu ogol yahay, waxaan rabnaa inaan ka ilaalino wixii ganacsi in loo arko. Soomaali dad badan waaye. Adigu akoon baad furanaysaa. Akoonkaa Googlekaaga akoon baad ku furanaysaa, Facebookaagana akoon baad ku furanaysaa. Labadaasba laba akoon baa saas ku haysataa. Labada akoon ትልቅ እቃ ga laguu sheegayey min labaad dalban kartaa. Taasi waa afar, keligaabaa afar dalbaday, yararka laguu xisaabin maayo. Laakiin waa inaysan isku nooc noqon. Haddaad carton memory aad dalbato, ya waa lagu fahmaya, alaabta xagge u wadaa baa lagu leeyahay, ganacsadaad tahay. Marka haddaa ganacsado lagu arkana, dowladdu way kaa joojinaysaa oo waxay ku leeyihiin waraaqihii waa inaad la timaadaa. Marka wax walba waxaad ka dalbanaysaa አንድ ፍሬ ሁለት ፍሬ, ama hal cutub ama laba cutub baad ka dalbanaysaa. Marka haddii alaabtii ay saas tahay, adiga wax yar lagu ogol yahay, wax yar baa la rabaa mar walba inaad dalbato. Waxaad samaynaysaa familigaaga qof walbaba laba akoon baa u furaysaa. Shan qof haddaa reer ku tihiin, shanta qof laba akoon baad u furaysaa qof walba. Qof walbana waxaad u dalbaysaa laba akoonoo waaweyn iyo wixii yaryarkaa, iyadoo aan xuduud lahayn, as long as thaysa isku mid ahayn. Ma garatay? As long as they are not the same things, waad ma garanaysaa, waad soo dalban kartaa. Marka laguu keeno, waxaad bixinaysaa VAT tax.
VAT waxa weeye value addition tax. Macnaha haddaad shay 100, ii sheeg, haddii aad shay 100 ku soo gadatay, 100, ma garanaysaa, bir, alaabadan 100 bir, 200 oo bir, 300 oo bir bay joogaan, ma garat? Marka 300 oo bir hadday joogaan oo 100 bir hadday joogaan oo aad soo gadatay, aad keentay oo value addition tax lagugu sameeyo, 100kii bir baa lagu xisaabinaya. 100 bir markii 10% lagu dhufto, lacag maaha, waa very wixii oo dhan waxay kugu fadhiisanaysaa. Shayga wuxuu kugu fadhiisanayaa 150 bir, adigana waxaad ka bixinaysaa shaygaas 2,000 oo bir, 3,000 oo bir, ma fahanta? Hadda yar la yidhaahdo Khalid Solutions halkaana idiin soo dhigaya. Alaabo wuxuu ku tusayaa uu ka dalbaday meesha Khalid Solutions. Google garee, anigana halkaana kuu soo dhigaya magaciisa. Yarkaasi waxyaalo badan baa laga faa'iidaya haddii aad gasho bahalkii. Ring light wuxuu yidhi halkan waxay ka joogaan 7,000, 7,000, 7,000. Haddii aad adigu, isagana wuxuu ku soo gatay 150 bir miya mise 200 oo bir buu ku soo gatay. 7,000 hadduu ka bixiyo, ma garatay? 7,000 hadduu ka bixiyo, 200 oo bir hadduu, 7,000 hadduu wixii oo dhanba ka soo qaad 1,000 bir inay ugu tagtay, 6,000 buu ka helayaa. Hadduu lix shan qof uu mid walba laba u dalbo, ya mid walba laba hadduu u dalbo, waa mid walba laba akoon uu leeyahay, waa 20 xabo. 20 haddaad shan ku dhufato, meeqay noqonaysaa? Adiguba xisaabta isku dar. Marka waxaa jirta qaabo badan oo lacag loo sameeyo oo Etoobiya ka furan. Insha Allahu tacaala videogan waan sii wadi doonaa. Dad baa isoo wacwacaya, aad ii soo wacaya, muhiim ii ah. Marka telefoonka inaan ka qabtaan rajaynaya. Haddii aad videogan like badan saartaan, share badan saartaan, part two-giisaan soo raacinaya. Qaabkii wax loo aad u furan lahaydinna waa idiin sheegaya. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doonno, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.